Tolkay Ciise weyne, great nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan maqlaynaa in shir heshiisiina la wada baryahan oo dhanba waa ka hadlay. 15-ka la sheegaya waa berrito. Waxaa suuragala in shan oday amba lix oday oo Ciisaa la kaxaysto oo meeshan la sheegaya shir baa lagu qabanayaa la geeyo. Waa suuragal oo formality waxaa la yidhahaa shirkii waan qabannay la yidhaahdo ayaa ila egtay, waayo waxaan wax shaqaynaya maaha. Ciise diyaar uma aha inuu Gadabuursi la shiro. Ciise diyaar uma aha inuu Abukhaliifa oo ninkii dhibaatadaba ka dambeeyey ah meel la fadhiisto. Annagu diyaar uma nihin, laakiin waxaa dhici karta in dhowr oday uu kaxaysto oo ay isticmaalaan formality waxaa lagu dhaha afka Ingiriisiga, beenbeen, laakiin annagu diyaar uma nihin. Meeshan Gaarisa la sheegaayo oo halkan anigu ka soo jeedo, aniga Brofesor Amare naanaystayda waxaa la yidhaahdaa 45-kii sane ee ugu dambeeyey een dibadda ku noolaa King Gaarisa la yidhahdaa. Kelmadda ugu dambaysa anigaa iskale Gaarisa, anigaa last wordka anaa leh. Waxaan ka codsanayaa nimanka halkaa jooga ee Gaarisa jooga ee tolkaya ee ehelkaya ee qaraabadayda ee great nationa in dadka halkaa imanaya aad kabahooda keentaan, waayo ma oggol. Innagu diyaar uma nihin inaan Gadabuursi heshiis la gallo. Halkii ay na kala gaadhay waad og tihiin. Marka waxaan ku heshiin karnaa ma jirto. Wax walba bini'aadanku waa ka heshiiyaa, laakiin reer leh dhiiggiinnu waa xalaal, sidaad ugula heshiinaysaan? Apology ha ka bixiyaan, ha soo fadhiistaan oo idhahdaan waan qaldannay. Waa wax suuragala. Bini'aadanku way qaldami karaan, Ilaahay baana qaldamin. Laakiin Gadabuursi odayaashii hor socda ee qaawanaa ee primitiveka ahaa ee baakooradaha sitay ee dhammaantood innagu aan dhalle abtiga u ahayn, halka ah safka hore ha yimaadaan, forward ha caddeeyaan oo ha idhaahdaan waan qaldannay, hadalkaasi qalad buu ahaa. Laakiin iyadoo qaladkii yani meel la isla dhigin, wixii ay geysteen iyo wixii dhaawac ay geysteen iyo guryihii ay gubeen, guryihii beesha Ciise ay gubeen, uu ka mid yahay gurigii Cabdiraxmaan Cali Kaahin, korneelka ciidamada uu ka mid yahay, waa inay apology ka bixiyaan, waa inay dib u dhisaan. Wixii kharash meesha ka dhacayna waa inay horta hagaajiyaan intaanan shirka la sheegayo la gelin. Laakiin waxaa ila muuqataa shirkani waa formality, waa wax beenbeene khayaali qolooyin kalaa loo sheegaya, annaga dase lanoo sheegi maayo. Shirkan waxaa ka dambeeya waddaa la dhisayaabaa ka dambaysa. Taana waa habeenkii xalay oo tegey oo dad Boorama laga keenay iyo Hargeysa laga keenay baa laydin duldhigi oo laydiin keeni oo carruurtoodii reerahoodiiba wata oo degaamayn cusub baa dhulkiinna laga samayni. Tolkay Ciise weynow, great nationow, wax fahma, wax fahma oo qabyaaladan fahma oo wixii ka dambeeya fahma. Taasaa loo jeedaa, waa waddo. Taana ugaaskaygoo seexa maahayna ma shaqaynayso waddadaas. Ta kale qiimaba noogma fadhida annaga. Annaga wax faa'iiday waddadaasi nooleeda lagooye mooyaane ma jirto. Marka waxaan leenahay waxaani waxba kama jiraan. Odaygii Gadabuursi ee la hooyey ee calamada agsiteen Gadabuursigu markay hooynayeen ee Cirro u geynayeen ee idhaha annaguna sodoh baan kuu nahay, dee annagu sodohna noqon mayno, qolada loo keenayna noqon mayno. Gaarisana waxaad ka soo saaraysa ma jirto. Waa munaafaqad, waa munaafaqad waxaad la imanaysa Gaarisa. Adigaana dhibaatadaa keenay, adaa ciidanka soo diray, adaa jabhaddii soo diray, adaa odayaasha soo diray, adaa yidhi Saylac taga oo markaana dhahada waan qaadannay, Saylac baan la wareegnay oo dhiigga Ciise waa xalaal. Farriintaada uunbay odayaashu sheegeen. Iminkana waxaan doonayaa nabad. Waxaas wax shaqaynaya maa kaama aqbalayna annagu. Annagu ma aqbalayno. Nin liita weeyi, nin itaal daran ayaa nabad raadiya. Ciise nabad ma raadinaayo. Xataa haddaad naga raadiso ood gacmaha naga dhugatana ma yeelayno. Wixii aad samayseen idinkoona apology ka bixin, Ciise diyaaruma aha nabadda iyo wadahadalka aad waddaan. Annagu uma ninaba yaraatee. Dilaad ku qaban lahayd oo 10 oday oo Ciise aad kaxaysan lahayd halkii aad sodohda ku ahayd, xeradii sodohdii, halkii sodohdii baa la gogli lahaa, halkaasaad ku qaban lahayd. Laakiin Gaarisa waa habeenka xalaya u tegey.
Dhurde, waa ku salaamaynaa. Ninka Dhurde la yidhaahdo, hadalkaagu waana deeqay, meeshiisaad dhigtay. Arrinka adaa nooga mas-uula, afhayeenka meeshu waa adiga, adaa ka mas-uula wixii la odhanayo, adiga ayaa anagu kuu daba fadhiisanaynaa meeshii jooga. Laakiin kabahoodaan doonaynaa. Odayaasha meesha imanaya ee macaawisaha sita way qaawan yihiin, kaba saaraba. Half naked baa la yidhaha afka Ingiriiska. Ka saaraba macaawisaha iyo dacaska sita. Odayaashii Gadabursi halkaa idinku imanaya, yayna idiin iman. Shir baa lagu qabtay halkaana, waa qalad, waana meel ka dhaca. Xataa formality haddaad xerada militariga ku qabataan, wax shaqaynaya shirkaasi ma jiro. Taasi waa inaad ku biyo cabtaan. Hadalkaasi aan leeyahay waa biyo kama dhibcaan. Tolkay Ciise weyne, great nation, Ciisaha deggan magaalada Xariira, haddaan hoos u dhaadhaco, reer Geediyow, magaaladiinnii jabhad baa idiin timiday, Abukhaliifaana soo abaabulay, dawlad baa laydinku dul sameeyey. Hadday dawladi meesha ka jirto, qoladii SNM ee dawlad baa nahayn Isaaq ay jirto, waxaan lama sameeyaan. Iyagaa ka dambeeya, Abukhaliifa ka dambeeya, way iska ogyihiin. Iminka Geerisa hadday qola timaado tidhaahda dawlad kalean kaa samaynaynaa, waa sharci darro. Laakiin dee meesha sharci kama jirto, waa qabaa'il, waa sharci qabaa'il waxaa shaqaynaya. Markaa reerkan waxaa idinku soo basbaaseeyey waa Abukhaliifa oo idhi halkaa taga oo iscaleema saara magaaladiinnii. Markaa masiibadu intayna ku iman waa la iska fiiqaaye, dadkan iska fiiqa, iska riixa. Dadkani Qulujeed bay ka yimaadeen meesha la yidhaahdee, xaggii ku celiya meeshii Aroorsal ma garanayo meel aan berigii ololihii joogay Aroorsal iyo magaalo yaroo tuulo kaloo ku xigtaa jiray, oday Gadabursiya oo reer Duduba meesha makhaayad yar ku lahaa ushaa ka cabi jirin. Halkaasay ku joogaan, xuduuddoodu halkaasay joogtay, halkaasay xuduuddoodu, halkii ku celiya Qulujeedaa tagaan. Laakiin magaaladiinna waan isku caleema saarnay iyo dawlad baan ka samaynaynaa iyo waxaas wax shaqaynaya maahayne. Waxaa laydinka rabaa ismuujiya, inaad ismuujisaan baa laydinka rabaa oo dayr ka soo xidhataan. Reerkaas waa tolkay, waa beesha Xariir, dadka Xariirad jooga. Cad baan idiin salaamaynaa, waannu idinku faannaa. Xuduuddaad joogtaan, libaaxyaad annaga noo tihiin. Ciise idinkaa xuduudda u jooga, idinkaa jooga, halkaa ka celiya, yaanay idinku iman, waxba ha ka yeelina. Nabadahan iyo waxaa la sheegaynaa waddaa la doonayaa meesha in la mariyo, taasina cirku intuu jiro ayay u jirtaa, intaasay u jirtaa, wax dhacaya maaha. Nabad iyo waxani waa formality. Waxaa la doonayaa dad la keeno oo laynagu soo ururiyo, oo markii hore iyagoo lugaynaya imanayeen, iyagoo sharciyeysan oo baabuur lagu sido inay yimaadaan dad ka shaqeeya waddooyinka, mana dhici karto. Ceelasha madaxdeeda meesha toqoshina kala wareega. Saylacna waa inay ka bilaabataa, Saylacna lafteeda waa in la fiiqo, waa in la nadiifiyo dadkan dugaa degaankeenna nadiif waa in laga dhigo. Ta kale, kelmadda kudhan ugu dambaysan odhanaya waxa weeye, qoladii koobka qaaday Saylac, Saylac keena dee, halkaasaa laydinka baahan yahay. Saylac baa laydinka baahan yahay inaad koobkii keentaan, muqadasaadkeennii, caasimaddeennii, halkii aynu ka nimid, heritagekeenna ka soo jeedno, halkaa keena. Gadabursi waxba ma odhan karo. Hadduu waxay yidhahda Booramay ka mudaharaadayaan, inay mudaharaadaanna annagu ma rabno, waayo dad bay iska dilayaan. Tii hore waa adiga ogtay, ceer baan ku qabanaynaa markaan nidhi 30 40 qof baa ayaa kaga dhimantay, inta dhaawacina tira male. Booramay uga mudaharaadayeen. Waa heestii inay Salmaan Bidamiyahe, cudurka kaa galaad fardaha haddii laga gubo dameer, iyagoo Saylac u mudaharaadaay. Saylac Booramay ka mudaharaadayeen, Saylac bayna u mudaharaadayeen, halkaasayna ku dhinteen oo ay guryahoodii gubeen oo ay aqalladoodii gubeen oo ay buuq kiciyeen oo rabash kiciyeen. Hadda waa Boorama, 280 kilomitir noo jirto, iyo iska iyo ka dagaalamayeen ood arkaysa. Maantana waa tii oo kale, inay timaadana dooni mayno. Odayaasha hor kacaya, odaga la yidhaha muxuu ahaa magaciisa, Dhawal, Saylac baan tagaynaa, mid walba Saylac baan tagaynaa. Odaygii la soo celiyey imika, Saylac baan tagayo Lughaya, istaakfirullah dhe. Odaygii muxuu ahaa, Wabar, Wabarow, istaakfirullah lagaa doonaya inaad tidhaahdo. Saylac ma tegi kartid, Lughayana ma tegi kartid, mana lihid, shaqa aad ku leedahana ma jirto. Waa degaan Ciise labaduba, labada waa caloosha iga xanuunta. Oday meelaha Lughayo galo oo la yidhaahdo Abshir, markuu dhahdo xeebta wixii ka dhacaya aniga lay weydiiya, isagaa isa sawiray, isagaa isboqray. Waa degaankii dad una lahayn, waa marti. Wuxuu ku leeyahay anigaa lay weydiiya. Oo nin hadal fiican, hadalkiisa waa dhegaystaa, laakiin ma qaladka uu yidhaahdo taasaa ka mid a. Dul una lahayn buu leeyahay anigaa lay weydiiya. Laguma weydiiyo, cidna cid wax kama weydiinayso.
Lagaa raraya dhulkan, waad ka digwanaysaa ya ma joogaysid. Markaa Dhawal, Saylac baan tagaynaa ha ku yidhaahdaan odayaasha, Saylac baan tagaynaa oo mudaaharaada soo baxa, magaaladooda gubayaan. Idinku meelay soo maraanba ma jirto. Saylac ma imanayaan, waddooyinka way xidhan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaad timaadaan Saylac, aad keentaan meeshaas Saylac keenay. Kelmad kale, abtiyaasha mid baan odhan lahaa: khatar ha gelina. Odaygii Dhawal baa warqad soo qora, wuxuu leeyahay beeshkiisa ku soo dhigay, waa Gadabuursuushirayaa, taariikhdaas soo sheegayaa, Somaliland baan ka shiraynaa, waxaanu ka yeelnay. Abti, dadka ha dhaawac kale ha geysan, dil kale ha geysan, dhibaato. Isaaq wuxuu dawlad ku yahay waa idinka. Waan ka hoos baxaya haddaad tidhaahdaanna, waa idinku dul dhimanayaan, way idin dilayaan. Ciisena uma soo baxsan kartid oo waa nigii dhibaatada ka geystay. Caqli ma aha inaad tidhaahdo Ciise waan la colloobay oo qoryaan u qaadanaya, waan caayaya, haddana Isaaq baan la colloobaya oon odhanaya innagu Somaliland waan ka baxnay. War waxaase caqli maa. Dhallinyaradiinna hallaynina, war dadkiinna ha qaxinina, war hallaynina. Meel ay u baxaan ma jirto. Dagaalku maaha af Soomaaliya, dagaalku waa logistic. Logisticna ma haysataan haba yaraatee. Marka dadka ha lugoynina. Dhawalow, adiga labada kale nimana la yidhaahdo salaadiin baan nahay iyo kuwa salaadiin baan nahay yidhaahdo, war dadkiinna inaad lugoyn baan doonayaanu. Labada dhanba dagaal baan la galaya. Veto power baa tihin, maxaad kula dagaal kula galo haystaa? Waa lagu Isaaq ma oggola inaad ka hoos baxdaan. Waa lagu haystaa, waa lagu occupy gareeyey, ma oggola Isaaq. Haddaad ka hoos baxdaan, way dhammaatay Isaaq sheekadoodii. Inkastoo waajib idinku tahay inaad ka hoos baxdaan, waaga murtad bay noqdeen iminka, waa kuwa diintii, waa kuwa calaamadii Yuhuudda Hargeysa uga niikinaya. Dee wax lala joogi kara maaha, laakiin haddana duruuftaa ka weyn. Dantu waa seeto. Dhawalow, dhallinyaradaada iyo haweenkaaga iyo carruurtaada iyo dadkaaga ha qixinin. Isaaq ma rabo inaad ka hoos baxdo, sababtoo ah dawlad ma noqonayo. That's why bay kula dagaalamayaan. Maaha tii Ciise oo kale ma noqonayso. Iyagu dawlad waxay sheeganayaan britax bay haystaan. Waxay haystaan imika waxa la yidhaahdo aqoonsiguu ka soo hor jeeda. Wuxuu Ciraa lahaa aqoonsiguu ka soo hor jeeda. Waa waxay dadka ku dilayaan, waa xabad cusub, rasaas cusub ba iminka heleen la yidhaahdo aqoonsiguu ka soo hor jeedaa bay kugu dilayaan. Waa Yuhuud, taasay idin isticmaalayaan. Waxaan leeyahay stay away inaad dadkaaga, Dhawal iyo kuwa salaadiinta iyo kuwa kale iyo kaba qulinjabaashi jooga, dila jooga, kuwa balballaadhan, qoladan la yidhaahdo ugaasi wargaansoo wat loogu sheego, war dadkiinna ha dhibina, dadkiinna ha lugoynina. Waxba uma haysaan, dhaqaalo uma haysaan, idinkaa lacag u baahan. Logistic uma haysaan, raashin uma haysaan, hub uma haysaan, shidaal uma haysaan, dawo uma haysaan, intaa midna ma haysaan. Dagaalna waad gelinaysaa dadki. Intii iminka dhimatay boqollaabkeed baa dhiman. Haddaad tidhahdaan maanta Isaaq baan ka go'aynaayo, waxaan talaan iskugu imanaynaa, iskuma iman karta. Taladaada Isaaq baa haya, taladaadu Hargeysa ka go'daa iminka ilaa aad ka xoroobaysaan. Taasina dhaqaalo fara badan bay u baahantay. Marka Ciisena waan la coloobayaa, Isaaqna waan la coloobayaa. Maxaad ka joogaysaa markaa? Meelaad ku noolaanaysaa ma jirto. Ee bal Isaaqa aad weli la jooga, halkaasaan anugu dee tale ku bixin lahaa. Aad baan idiin salaamaya.